Dhihi lahayd, oh hay, halkan ahaa, okay, habeen wanaagsan hadday dhihi lahayd, ilaahu lixaadka hodanka iga qaad, intuu xidho buu ka daba tegi lahaa. Aniga waan aqaanaa nin raga, waxaan aqaanaba
Aniga isla shaki u geliyay, waxaa u maleeyay inuu film musalsal daawana u maleeyaybo.
Laakiin soo deg, soo deg, day, soo deg waryaa. Aniga ilaahu hadda ma booska ku jiro hooyadaayo soo degtaba was baan dhihi lahaa, weliba dalqada afka ka gelin lahaa. Soo deg, maxay tahay?
Alla igu og yahay, been kuu sheegi maayo. Alla igu og yahay, leefkaa daawanayo xalay. Alla igu og yahay, waan iscunay. Ilaahay baa igu og, been ku dhaaran maayo. Ilaahay baa igu og.
Waa qoslaani.
Waxaan ku yidhi qaabka ay u sheekaynayso de waxa weeyaan wax macquul baa ah maahayn, wax macquul oo qof qaadanayo. Laakiin Bisle anu Bisle waxaan u qiray, Bisle aan waxaan u qiray inuu sabir leeyahay.
Aan Bisle ka
Ninka ragga inuu sabir yeeshana aad bay u qurux badan tahay. Waxaan meesha socdo weliba la iga duubayo oo hadhow la i keeni doono, intaasoo kunoo qof ay daawan doonaan, inaan aayar dhegaysto oon dhegta siiyo. Horta nin sabir badan ba arrinkaa samayn kara, ee nin bilaa sabira sheekada bir hore meesha iskaga dhex carari lahaa ama iyagu waxaan kuri qac ka yeedhsiin lahaa. Laakiin ninkaa Bisle waa nin sabir badan wey, aad buu sabir badan yahay.
Labislo. Waa
Ku soco, ku soco.
Soo dhaweynaa.
Horta aad baan ku salaamayaa dhammaantiin. Kuwinay adna haldhaay, aad baan ku salaamaya. Asxaabta hoos joogtana aad baan u salaamayaa. Horta waan daawanayay live-ko saaka subaxaanoo YouTube-ka ku arkay marka labada hablood bisoo ay saarnay, adna aad saarnayd, anoo yaabano videoga gooy marcaawa live-kii lala kulmay. Horta niyow, jacaylka laftiisu waa haddii horta Eeba bixiyo, Ilaahay bixiyo, qofna si laba horta jacaylka ku dhaca. Markaynu jacaylka dhabtaa ka hadlayno, kama hadlayo caashaqtigaaga, kahelitaanka hawaawiga iyo waxa khayaaliga iyo kaangad balaayiga kama hadlayo. Laakiin marka aynu ka hadlayno jacaylka dhabta, horta waa wax jira weeyaan. Qof nasiib leh uunbaa Ilaahay hadiyad u siiyaa, qofkana mar unbuu soo mara. Markaynu xaqiiqiya aynu ka hadlayno. Arrimaha qaarna anugu waxaan u bixiyey oo arrintaadan 32 sano ka hor bay aniga laftayda ku dhacday. 32 sano ka hor, 1992 bay tan oo kale aniga ay soo martay. Marka waa wax dhaca, adduunyada way ka dhacaan oo jacaylku indhama leh, lalama yaabo. Hinaasuhu waa jiraa, masayrku waa jiraa, nafku doonaysaa yacni lagama karayo oo xaqiiqda markaynu ka hadalno. Laakiin mid baa u baahan in dulqaad la yeesho, arrimaha qaarna ay private noqdaan. Maan jeclayn inaan public ku arko mar labaad, YouTube-kan ku arkay. I wish adigana dardaaran unbaan keli aan jeclaan lahaa inaan adiga ku siiyo. Wax walbaaba private ha ahaadaan, ma public. Waxay taariikh bay ku gulayeen oo reer YouTube-kan anu saaka aan kasoo arkay markaa live-ka inanta labada hablood baad wada saarnaydeen. Marka I wish waxaan jeclaan lahaa inaad iska taxadirto live, iyadana ha soo qaban, inanta kalena ha soo qaban. Wixii xiriir ama cidda aad doonayso ikhtiyaarka adigaa leh. Naftuna dooq bay leedahay, damac bay leedahay. Cidda aad ku qanacso cidna kala tashan maysid, adigaa yaqaana. Qofka ku jecel dhibtiisuu leeyahay waan ogahay, laakiin I wish inaad private waxaaga oo dhan aad ku xaliso. Waa caar weeyaan. Sidaad u ixtiraamaysa waan arkaya, anigu waan dhegaysanayay, laakiin kaley nin dulqaad labaata intaan kaa arkaya oo wax badan xeerinaya oo waxaan taariikh bay kuu gelayaan. Haddaad kelmad qalada tiraahdo, haddaad wax kala tiraahdo, qalad bay kuu gelayaan. I wish waxaan jeclaan lahaa never ever mar labaad yay dhicin inaad live aad ku wada hadashaanba oo public aad ku wada hadashaan. Wixii aad odhanaysaan private isu dhahaa, wixii aad xalka gaadhaysaan, haddaad kala tegaysaan, haddaad isu noqonaysaan, haddaad labada wada guursanayso, private ku ahaadaana. I wish inaanad marnaba arrimahaaga gaarka ee ku saabsan noloshaada ee privatekaaga, dee dhalinyar baa too lamaa waxaa tahay nin guur ku hameeyay oo doonaya reeraha islaamka inaad kusoo biirto. Wax walbaaba quruxda waa qarsoodiyay ku jirtaa. Bini-aadankana arrimihiina qaar inaad usoo bandhigtaan maaha. I wish waxaan jeclaan lahaa inaad gaar ka dhigato. Aadna waan ku salaamayaa. Kaley niyadda meeshay rabtuun baa lagu nasin karaa, qasab maahana jacaylku. Qalbiga bini'aadanku laba qof ma wada qaadi kara totally. Labada qof, qofunbuu qofku jecel yahay, qofka kale lugooyin buu qofku ku hayaa, dhibaato buu ku haynayaa. I wish inaanay taasoo kale dhicin. Waa caar, dadkana lagama nafsi galo. Naftaadu halkay heeganka u tahay ay doonayso inay rarka ay dhigato oo u baydh. Hana isku dayin qofka adiga oo niyad iyo qalbi midnaba aanu hayn inaad yacni mar walba aad sasabto, khayaali aad ku sasabto, marnaba ha isku dayin. Waxan waa caar, waqti baa socda. Isku day inaad xaqiiqda mar walba aad ka sheegto. Kuma doonayo, kuma doonayo weeyaan, waan ku rabaa, waan ku rabaa weeyaan. Laakiin in laislu gooyo dee wax walba.
Halkaa kaa dhex weydiinaya waa haldhaay.
Ku soco haldhaay, halgamaa.
Aniga kehelitaanka iyo jacaylkii baan ku wareeray, because Soomaalida markay qof arkaan hadda bis tusaale ahaan bus laga soo jeedo, oh, anoo meel maray, wiilka waa ka helay. Oo ama saasoo macnaha kehelitaan un baan aragnaa ilaa hadda. Jacaylku hortu goormu yimaada? Jacaylku soo maaha wax dee dhaxal galay oo shaqo la soo maray oo hawlo soo mareen, way ku jeceshahay. Markuu qofka aniga hadda dhahay hebel waan ku jecelahay, waa waxay waqti igaga baxay oo caqli igaga baxay oo maskax igaga baxday oo adduun oo dhan igaga baxeen unbaa jacaylka ah. Wixii ka horeeyey unka helitaanka ku daa jacayl. No, jacayl wuxuu yimaadaa waa dhaxal, waa waxa shaqaysatay weeyaan.
Aan kuu sheega haldhaaye, jacaylka horta waa wax jira weeyaan. Wallaahi waa hadiyad ee bixiyo qof nasiiblabaa Ilaahay jacaylka tusaa oo uu hadiyad u siiyaa. Jacaylku dhibtiisuu leeyahay, mar wanaag buu kugu soo marayaa, mar xumaan buu kugu soo marayaa. Yacni habluhuna way naga qalbi jilicsiin markaan anagu aanu rag nahay.
Halgamaa sidaa kama wado, sidaa kama wado. Halgamaa sidaa kama wado. Jacaylku waa haadiyad, waana loo dhintay oo dad baba godka ugu galay, laakiin goormuu yimaadaa? Macnaha ka helitaanka ku dheh, markii lagaa helay dheh jacaylkii yaa laga dhigin wax naqiis ah.
Walaalo, walaalo. Way dhacdaa siyaabo badan. Qofba biniaadanku Ilaahay dareemaha iyo damaca iyo yacni qalbi jiraaca iyo yacni qalbi wanaaga iyo muxibada iyo kalgacalka sinaba biniaadanka Ilaahay dadka uma wada siiyo, waa sida faraheena weeyaan. Dadka qaar baa aragtida ay ku arkaan bes dhab kuu qaado ay ka dhab noqonaysaa, oo runtii haddaad qofkaas yacni ma laga yaabo marnaba ma laga yaabo qofkaas yacni in uu meel kale uu dhaqdhaqaaqo. Dadka qaar years bay ku qaadataa inay wax jeclaadaan oo qalbiyada Ilaahay bini'aadanka uu kala siiyey baa qaarna u nugul yihiin jacaylka, qaarna uu adag yahay. Qofnaba qofba dhinac buu nooc buu u soo maraa, iskuna mid maaha. Dad badan baa aaminsan inaanu jirin, laakiin waa dowlad calan leh. Adigu isma maamulaysid. Xataa heer waxa aad gaaraysaa qofka aad jeceshahay hataa hadduu biyo uskaga indhaha kaaga shubo, marnaba weli aanad waxbaba aanad u arkaynba, oo runtii ay kugu kalifaysaa in yacni aad halkaaga suul ay kaaga dheganaato weligii. Horta dad baa aaminsan qof fool xun. Horta dumarka marka la eego, gabadh fool xun dunida ma jirto oo la guursan waaye ma jirto totally, oo la leeyahay foolxumaa loo guursan waaye. Gabadh walbaaba way qurux badan tahay, qof ragay u qurux badan, qof bay dooqiisa tahay, qof bay damiciisa tahay, qof bay tahay yacni qof naftiisa u jeceshaha ay tahay. Marka niyo waxaa jira waxyaabo badan baa jira, dadkeena waxay isku qaldaan oo markaan anagu weliba rag nahay waanu hablaha qalbiyadooda waanu xadnaa. Xaqiiqiyan baan ka hadlaya, anu nin raga baan ahay, raggun baan ka mid ahay. Waxaanu xadnaa qalbiyadooda. Laga yaabaa ninkaygaa maanta kula hadlaya, walow aanan aniga iga suurtoobay nimkood dee dhalinyarnimadii wixii baan soo wada dhaafay, laga yaabaa dhalinyarta ilamidii inay shan lix hablood habeenkii wakhtiga ka lumiyaan, ay u sheekeeyaan. Habluhuna sidoo kale ay doonayaan wakhtiga inay isku dhaafiyaan. Laakiin waxaad moodaa in aynu waddo qalada ka fahnay jacaylkii iyo wanaaggii iyo haasaawihii, waddo qaldan inaynu ka fahnay baad moodaa. Anu waxaabaan aaminsanahay in yacni marka la eego dadka lagu leeyahay way isjecel yihiin, 30% 20ba maba gaadhaan marka dadkeena Soomaaliya la eego. Innaguna badiyaa ma naqaano macnaha jacaylka. Dadka faamiliga ee wada jooga ee awlaadda isku leh ayaa xataa jacaylkoodu mar walba uu fiican yahay, isjeclaadaan oo ay muxiibo iyo wanaag iyo naxariis iyo kalgacal guriga ay ku wada joogaan ayaa mar walba fiican. Dadkina waxaad moodaa inay si qalada u fahmeenoo wuxuu arkayaa anigoo laga yaabaa saddexdeeda xaas baa laga yaabaa markaan ka soo baxaa laga yaabaa inaan labisanoo dariiqa marsa marka isha iga dhacdaa baan doonaa inaan la hadlo haddaan doonaba, dee bilaadan baan ahay oo ragga dooq iyo dacar midna kama dhammaato. Waan dabeedna yadii waabaan la qaadayaa, isma odhanayso saddex dumara halkan jooga wuu ka yimid, yacni adiga xaguu ku keenayaa isma odhanayso. Dumarka laftoodu ma way ilaaween qiimaha ay leeyihiin. Haddii ay maanta ogaan lahaayeen dumarka Soomaaliyeed awoodda ay leeyihiin, maanta haddaanu isnidhaa mid guurso, hadday gabadhu mayana tiraahdo wax noo dhaqaaqaya totally ma jiro. Awoodda ay leeyihiin baa Ilaahay ka qoriyey. Dumarku ma caqli xumo, waa very intelligent weeyaan. Waynu aragnay markii ay guursanayaan dumarku waxa ay dalbadaan waa dahab oo dunida dhaca. Halkaa garaamee dahabkii waxa uu maanta.